Fadlan nala raadiya. Waan hubnaa inayna meel la tegaynin. Waan hubnaa saacadaha yar inayna magaalada Hargeysa kaga bixi karaynin. Waxay leedahay calaamado iyo astaamo ay kaga duwan tahay asaageed. Ma lumi karto, waa run, ma lumi karto. Bilan dhayal kuma lumi karto, saacadaha yar kuma baxsan karto. Waxaan kaa codsanaynaa meel kastood joogto inaad nala howlgasho, nala raadiso. Aad bay qaali u tahay. Waxaa laga yaabaa waayitaankeedu hadduu sidan sii dheeraado in ay noqoto qadiyad laba dowladood. Waxaa laga yaabaa in laba dowlad isugu dhacaan daraaddeed. Fadlan nala howlgal oo nala raadi walaal. Haddaad tahay hay-adaha amniga, booliska, iyo haddaad tahay shacabba, nala baadi doon. Talow maxaan raadinaynaa? Waxaynu raadinaynaa bisad, bisadii ugu horreysay ee ku lunta Hargeysa ee Somaliland. Bilan magac bay leedahay, Bilan baa la yidhahdaa. Waa bisad qurba joog ah. Maya, qurba joog maaha, waa bisad ajnabi ah. Dalka uma dhalan, bisad ajnabi ah. Waxay wadataa baasaboor ajnabi ah. Waxay u dhalatay Maleeshiya, Maleeshiya ka timiday. Bisadan waxaa iska lahaa oo ay ka luntay qoyska reer Sheekh Aadan Siiro ayaa ka keensaday Maleeshiya. Waa bisadoodii, dalkay barayeen, dalbarashay u timiday, gurigoodii ku haysteen. Arrinta ugu sii naxdinta badan waxa weeyaan, bisadani waxay uga dhigan tahay mulkiilaha iyo reer Sheekh Aadan Siiro ciyaalkooda oo kale, sida ay sheegeen. Waxaana naxdin weyn ku haysa inaanay bisada Bilan ahi garanaynin cuntada dalka, cimilada, hawada, xataa bisadaha dalka la dhaqankooda ma garanayso. Bisado Soomaali ah dee lama dhaqmi karayso. Sikadiisay ku baxday. Aad baa loo ilaalin jiray, security adag bay lahayd, mawjid sibay ku baxday. Marka welwel fara badan baa naga haysta. Nasiib wanaag ama nasiib darro midkay doonto ha ahaatee, si ay salladda uga baxday ma garanayno. Waa la waayey Bilan, bisada Bilana waa la waayey. Nasiib darro waxay luntay Bilan ooy ka hoos baxday derbiga guriga iyo inay kaba boodi laga yaaba. Nasiib darro waxaa la waayey Bilan markii ay duuli lahayd, markii la isugu dhuftay baasaboorkii iyo fiisihii iyo hawshii la isugu diyaariyey ay Maleeshiya ku noqon lahayd, ee kursigeedii diyaaradda loo diyaariyey, ee tigidhkii loo gooyey, ee boorsadii loo xidhay, wixiidii yaraa la isugu habeeyey, ayaa Bilan la waayey. Arrintaasi arrin murugala bay noqotay. Taasi waxay ku kaliftay markaa murugadeedii, culayskeedii waxay ku kaliftay mulkiilihii bisada iska lahaa, qoyskii reer Sheekh Aadan Siiro, in ay reer Somaliland ugu baaqaan iyo Soomaaliba dee meeshay gaari karto dhanba, si gaar ah reer Hargeysa, in loo kaco. Halkay talo tegi kartaa bisadaas? Ma xagga Naasa Hablood bay tagtay? Ma daanta Ciidagalahay tagtay? Ma suuqa Waaheen bay xushay? Ma dooxi Cabdikariin Mooge nadiifin jiray bay? Lama garan karo. Waa in bisada la raadiyo. Hargeyso oo idil baa marka bisada u istaagtay. Waa la baadi goobay, waa la dabagalay, meel kastaa laga raadiyey, hilible kastaa laga raadiyey, jiiro kastaa la galay. 70 saacadood in ka badan ayaa bisada Bilan ah, ayaa bisada ajnabiga ahee Bilan ah laga raadinayay magaalada Hargeysa, laga soo bilaabo Jimcihii, Sabtidii, Axaddii, alla Isniin. Way ka badan tahay, waa muddo dheer ee laga raadinayay Hargeysa. Hay-adaha amniga, booliska, ciidanka debdemiska, waa la wada howlgalay. Mujaahidiintii, wixii oo dhanba waa la wada howlgalay. Ugu dambayn xalayto ayaa lagu guuleystay in Bilan oo nabad qabta la helo. Halkii tegi kartaa talo bisada Bilan ee haddaba? Halkii tegi kartaa? Ani waxa igu soo yar dhacay, armay bisadan Bilan ah waa la helay imika oo iyadoo nabad qabtay noqonaysaa. Ani waxa igu soo dhacay muuqaalkan, sheekada markaan arkay iyo xogta markaan helay, armay curi reer Hargeysa bisada Bilan inta u dhaxday ay la tagtaa muwaadiniin reer Somaliland, armay nagala tagtaa Maleeshiya, oo curigiina ila waa bahaa'ime, waa mujaahidiin, lama hadli, kama daba hadli kara ciyaalkiisa. Hay naga baadhaan dhakhaatiirtu, caafimaadku, isbitaalka guud ee Hargeysa hay naga baadho bisada Bilana, macnaha inay hawl inagala tagto hayna laga baadho. Dhinaca kale markaan eegnana, waxba kuma ahaba in haddii Bilan aan waayi lahayn oo saa kusii maqnaan lahayd, Ilaahay baa nagu soo asturay, arrintan waxay gaadhi lahayd qadiyad laba dowladood. Waxba kuma ahaynba haddaan sii waayi lahayn inay Maleeshiya xidhiidhka u goyn lahaydba Somalilandba, oy Sirdoonka Maleeshiya kaba howlgeli lahaayeen Hargeysa. Dhinaca kalena, mar haddii bisada Bilana iyadoo shacab ah ay leedahayba baasaboor leedahay, markaan tan eegana waxay usoo dhacdayba armayba jiraan Maleeshiya bisado haysta diplomatic passport, armay joogaan bisado sirdoona, oo haddaan sii weeyi lahaa inta in ka badan armay Hargeysa lagu soo daadin lahaa. Xurriyo sirdoon oo ka howlgala magaalada Hargeysa si ay u baadi goobaan oo ay usoo qabtaan bisada Bilana. Bisadan Bilanihi calaamad su-aal ba waxay ku ahayd 3 cisho in ka badan ba waxay ku ahayd reer Hargeysa. Reer Sheekh Aadan Siiro oo dhan baa kacay, tolkii maaragtay wixii oo dhan ayaa kacay. Boqolaal qof oo reer Hargeysa ah ayaa baraha bulshada sawir kusii daadiyey. Waxaa la baahiyey sawiradeeda Bilan, sawiradeeda la baahiyey ayaa la qaybiyey, nala baadi doona. Dhulkaa gariiray, carradaa dhaqaaqday, si mutadawacnimo ah waa lala danqaday mulkiilaha bisadan, waa la wada barbar istaagay. Tudhaalo badan baa la muujiyey, qollad kastaa laga raadiyey. Indheer garadka bisadaha, dad ku xeel dheer, dadka bisadaha sida gaarkaa saaxiibka ula ah, aduma ku jirta dadka bisadaha saaxiibka la ah? Anigu kuma jira, aad baan uga cabsada. Dadka bisadaha sida dhow la socda xaaladahooga, khubarada bisadaha soo qaban kara, dadka yaqaana farta bisadaha. Heer waxaa la gaadhay marka laysku eego bisadan luntay, bisad kastoo lasoo helo waxaa la eegayey lugteeda, maadaama baasaboorka ay ku taallo lugteeda ay ku taallo bisadda. Bisad kastoo lasoo helo waxaa la eegayey lugteedii iyo sawirka baasaboorka laisku eegayey, may is noqonayaan, may tan maaha, inaga daaya, waa la iska celinayay. Haddana tu kala la doonayay. Waxaa lagu raadinayay barbarteeda, dhibcaheeda lagu raadinayay. Taleefanaa isdhaafay meel kasta, Facebooka, TikToka, YouTube-ka, baraha bulshada oo dhan baa lagu sii daayey, WhatsApp groupyo, WhatsApp groupyadii reeraha oo dhan, dhalinyarada, ururada, waxaasoo dhan waa la yaalgeliyay. Ururada samafalkaa sidaas uga shaqeeyeen. Ugu dambeynna Ilaahay buu nagu soo asturay. Sheekada bisadan markaan maqlay miisaanka iyo qiimaha ay leedahay, adiga su-aal baan ku weydiinayaa: weligaa bisadi makaa luntay? Bisad kaa luntay oo aad uga murugootay, intee maalmood bay kuu qaadatay inay murugadeedii bisadaas ay kaa maydhanto, iska soo baxdo? Welise ma aragtay bisad haysata baasaboor oo marba fiisa loogu dhufanayo sida Bilan oo kale? Weli ma aragtay? Waxaan ahay Axmed Owga, halkanina waa JTN. Waa weliba waayihiisa iyo warkiisu leeyahay. Fadlan like dheh muuqa, share dheh, subscribe-tana kubsa channelkan YouTube. Qisada Bilan, bisadda ajnabiga ah ee Hargeysa ku luntay, Maleeshiyana u socdaalaysayna, faalladaada aragtada ka dhiibo. Aad baad mahadsan tahay.